Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey roobab ay ka da'aayeen magaalada Burco, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaaladii waxay si weyn uga cabanayeen biyo fadhiisinno xidhay waddooyinka halbowlaha iyo weliba xaafadaha magaalada Burco. Haddaba xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh, oo aanu la kulannay howlgal ay ku buuxinayeen waddooyinka biyuhu fadhiisteen, ayaa bulshada magaalada Burco ugu baaqay inay xilliyada roobabka waddooyinka ka daayaan qashinada ay ku soo qubaan.
Nimco walba nusqaan leh. Howlgalkani maantuun maaha, ilaa iminka intii roobka gugu curtay hawshan waannu wadnay, maalin kastana waannu wadnaa. Burcana sideedaba way godad iyo biyo fadhiisan badan tahay. Marka waxa weeye howlgalka oo iminka goobtan aynu wadnaa ay tahay shacabka bartankiisii, waa eeriyadii gobolka looga leexanaya ama maxkamadaha. Waxa weeye waa goobtii sagaalaad ilaa maanta intaan wadnay ee aanu sidaa u kabisno ee biyihii ka sii dayno ee aanu ka sii dayno. Waxaanu se laakiin dadweynaha doonaynaa, aanu u sheegaynaa oo ka wacyigelinaynaa, had iyo jeer meelaha biyo fadhiisanka ah dadku sida qaalibkaa qashinka way la soo doontaan. Muuqaalka iminka lafteeda way idinka muuqataa. Markii hore qashinkii baanu ka gurray, markii dambena ciiddii baanu ku kabisaynaa. Biyo meel fadhiya iyo qashin dusha layskaga shubaanaa waa isu col, xanuunnaduna taasay ka dhashaan. Taa waannu ka wacyigelinaynaa. Waxaannu kaloo ka wacyigelinaynaa, roobku markuu do'o biyaha magaalada dhexdeeda maraya, dadku waxay caadaysteen inay biyaha raaciyaan qashinka. Taa macnaheeduna gurigaaga markuu ka qaado wuxuunbuu hordhigayaa biyahan yara soconaya, waxay hordhigayaan guriga kale kugu xiga. Dadweynaha taana waa ka wacyigelinaynaa. Gaadiid fara badan bay maanta dowladda hoose leedahay. Subax kasta magaalada iyo dariiqyada shaariciyada magaalado dhan bay maraan. Waxaanu dadka ku wacyigelinaa in baabuurta la saaro qashinka oo aan la dhigin suuqyada iyo meelaha biyo fadhiisanaya.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda hoose ee degmada Burco ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanayd howlgallo ay kor ugu qaadayso nadaafadda magaalada Burco iyo weliba bilicda magaalada. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.